Waxaa maanta oo Khamiisa lagu wadaa in garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Ex Conis ee dhaca degmada Cabdilcasiis lagu qabto banaanbax weyn oo lagu taageerayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Amniga wadooyinka gala garoonka Injineer Yariisow ayaa saakay aad loo adkeeyey, waxaana sidoo kale xiran qaar ka mida wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Dibadbaxan ayaa waxaa isugu imaanaya shacab lagu qiyaasay inay kor u dhaafayaan 20,000 oo qof, iyaga oo ka kala imaanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxda ugu sarreysa dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaana kasoo qaybgalaya dibadbaxa. Dowladda Soomaaliya ayaana fariin u dirtay dhammaan shaqaalaha dowladda si ay kaga qaybgalaan banaanbaxa maanta ka dhacaya gudaha Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo dibadbaxan loogu magacdaray dahafurka kacdoonka shacabka Muqdisho ee lagu taageeraya dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxda dowladda ayaana waxay maanta soo bandhigayaan qorshayaal ay u dejisay in magaalada looga sifeeyo Al-Shabaab oo guluf ka dhan ah uu ka socdo gobolada dalka. Xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale laga dareemayaa abaabulka banaanbaxa maanta ka dhacaya Muqdisho, iyadoo dibadbaxan uu noqonayo kii ugu weynaa ee muddooyinkan ka dhaca magaalada. Kacdoonka shacabka Muqdisho ayaana qayb ka noqonaya kacdoonka shacab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.